Soo dhawow dabcan la taliyaha ee arrimaha diinta ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, Faadumo Caadle. Waxaa ka qayb galaysaa maalinta saddexaad shirweynaha qaran xuquuqul insaanka. Bal marka laga hadlayo diintan Islaamka, muhiimad intee leeg ayay siisay ilaalinta xuquuqda qofka bini'aadamka?
Waa dhowahay, aadaan u mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo dhammaan howlwadeennada. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha walbay dunida ka joogaan oo na daawanaysa. Diinta Islaamka runtii waaba aasaaska xuquuqul insaanka. Waxaa u ah aasaas diinta Islaamka. Diinteenna waxaa waaye diin xuquuqda lagu ilaaliyey xataa qofka intuusan dhalan. Xuquuqul insaankan insaanku dejiyeen wuxuu ka bilowdaa qofka markuu dhasho, laakiin diinteena Islaamka xuquuqda waxay kasoo bilaabataa qofka markii la uumo, oo waxay siisaa xaqa nololeed inaan cunugaas layska soo ridi karin. Hantidiisa xuquuqdiisa u ilaalisaa. Haddaba maanta aabihiis dhinta, lama dhaxli karo hantidiisa ilaa cunugaas uu ka dhasho. Marka base ayay waxay u tahay amba aasaasay waxay u tahay xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanka maanta aan joogno waa runtii arrin oo khatartiisa leh oo seef laba afla ah oo qolaba say rabto ay u adeegsato. Ama diinteenna waa diinta keliya ee si sax ah u ilaalisay xuquuqda insaanka, xataa jamaadaadka iyo geedaha, xayawaanaadka, wax walba xuquuqdooda meesha ay ku dhammaystiran yihiin diinta Islaamka waa.
Waayahay Faadumo Caadle, marka maanta Soomaaliyada cusub waxay ka hadlaysaa ilaalinta iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mis leedahay arrintaas waxay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay ilaaliso xuquuqda bini'aadamka?
Horta shirweynahan wuxuu calaamad u yahay iyo heshiisyo badan oo dowladda Soomaaliya ay hore u ansixisay dowladda inay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqul insaanka. Laakiin waxaan rabnaa in uu noqdo ajanda amba mashruuc Soomaaliyeed xuquuqul insaanka ilaalintiisa. Saan ognahay, dowladihii oo xuquuqul insaanka waxbaan ku bixinaa dhahayay, maanta ayaga ayaa inta ugu badan xuquuqda ku tumashadeeda qaarkood ay indhaha ka laabanayaan amba qaarkood hormuud u yihiin. Maanta waa ogtihiin Soomaaliya in laga jartay dhaqaalihii, maxaa la yidhaahdaa, lagu bixin jiray arrimaha xuquuqul insaanka. Laakiin waxaan rabnaa inay taas baraarug noo noqoto, mashruuca xuquuqul insaankana uu noo noqdo mashruucaan leenahay, dalkayna iyo dadkaynuna ay dhaqaalo walba ku bixiyaan in la ilaaliyo xuquuqda insaanka iyo xataa geedaha iyo xayawaanaadka iyo dhulka iyo meel walba xuquuqdeeda iyo bey'ada in la ilaaliyo. Waana nala faray, diintayna ayaa na farayso. Marka waxaan uga mahad celinaynaa runtii dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda qoyska oo hawshaan qabtay. Baraarug fiican ayayna tahay xilliga lagu soo aadiyey, weliba oo xilli adag oo caalamka maanta meel adag oo maraayo ay tahay in aan ka hadlayno haddaan Soomaali nahay si aan u ilaalina xuquuqul insaanka. Waxaan u baahannahay shuruuc waa leenahay, diinteynina way oo xaniifka aheed oo ka weynna way noo taalaa. Keliya inaan fulino xuquuqda si sax ahna ay u noqoto wax ka hirgala ilaalinteeda waddanka Soomaaliya. Madaxdana waxaan rajaynaynaa inay hormuud noogu noqdaan.
Waayahay, dadka qaar isweydiinaya, Faadumo Caadle, waxaa laga hadlayaa xuquuqul insaan, dadku qaarkoodna aas-aasiyaadka nolosha ka maqan, hadday noqoto shaqo la'aan, caafimaadkii, hadday noqoto xuquuq oo kale, inkastoo iminka wacyiga dadku sii kordhayo, shirkan muxuu bedeli doonaa?
Nolosha maqan xuquuq waaye. Dadka hoyga la, caruurta xuquuqa oo hooya ka maqan, caafimaadka xuquuq caafimaada ka maqan, xurriyatul qowlka xurriyad xuquuq xurriyatul qowla ka maqan. Xuquuqul insaanku nolosha dhan ayuu ku jiraa. Markaan ka hadlayna xuquuqul insaan, ma aha keliya inaan ka hadlayna meelo dhifaho dadka u muuqmuuqdo. Waxaan ka hadlaynaa qofku inuu helo nolol, waxaan ka hadlaynaa inuu helo nabadgelyo, waxaan ka hadlaynaa inuu helo waxbarasho free ah cunuga Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa inuu hoy helo, waxaan ka hadlaynaa biyo nadiif ah iyo inuu helo raashin, waxaan ka hadlaynaa nabadgelyo inuu helo, waxaan ka hadlaynaa xurriyatul qowl inuu helo, cadaalad inuu helo. Xuquuqul insaanku waa wax isku xiran.
Intaasna waa in diinta ay sheegtay.
Ay diinta sheegtay waa oo dowladda Soomaaliya lagu waajibiyey, Ilaahayna ku waajibiyey, mas-uuliyaadka u qoran iyo dastuurka ay dowlad ku nahayne runtii sheegaya.
Shirkan marka Muxuu bedeli doonaa?
Waxa ka soo baxo haddii si tahay aan u hirgelino, waddanka Soomaaliya wuxuu u horseedi doonaa barwaaqa sooran insha Allahu. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashanno inay noqdo ajando aan leenahay. Waxaan ku celcelinayaa bulshada Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan xuquuqul insaanka markay maqlaan wax noola soo waarido dibadda laga keena inay yahay inta la iska dhaafo xuquuqul insaanka. Ilaahay Qur'aankiisa saldhig u ah iyo kitaabkiisa iyo sunnade in aan wax ku baxsano annaga, in aan ka maaranno xuquuqul insaan oo sanka nagala gelinayo.
Oo wax aanan rabin la rabo in lagula dhex marsiisto, oo mar walba ay ku qasbantahay dowladda markay shuruucda caalamiga gelaysa inay dhahdo kan diintayda ma aqbalaysa, kan dhaqankayga ma aqbalayo. Inaan marka usoo jeesano mashruuc xuquuqul insaan islaamiya oo islaamka uu saldhig u yahay oo annagu aan leenahay inaan fangaraysano. Ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa ilaalinta xuquuqul insaanka inay wax ku bixiyaan, insha Allah. Waa aadaan mahadsantahay, insha Allah.